Uurku dhiig laatay, afku dhiig laatay, gacanku dhiig laa tahay. War Muusow, nabadgelyaa maanta lagaa baryayaa. Shalayna halganka soo raac baa lagaa baryayay. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii aad soo fadhiisan weydo miiska, wallaahi waxaan ku idhi Muusow, halkaad ka bixi jirtay waad garanaysaa. War nabadgelyadaanu ilaalinaynaa haddaan xisbiyada qaranka nahay. Nabadgelyadaanu jecelnahay, dadkaanu jecelnahay, dalkaanu jecelnahay. War Muusow, nabadgelyaa maanta lagaa baryayaa. Shalayna halganka soo raac baa lagaa baryayay. Waar inaadana waxaan ku leenahay, ku soo noqo waxa ay dadku wada leeyihiin ee aad duuduubtay, aad keligaa jeebka ku ridatay, aad u haysato inaad adigu leedahay. Malihid, lagaaga hadhi maayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii aad soo fadhiisan weydo miiska, wallaahi waxaan ku idhi Muusow, halkaad ka bixi jirtay waad garanaysaa. Waar way ka dhantay dadkan. Intii wax la ixtiraamiyey waa la ixtiraamay, intii lagu dhowrayey waa lagu dhowray. 94-kii waxaad samaysay odogtay, adigoo labadii gooree dalka la soo galay midna aan halganka ka soo qayb gelin. Waan kula taagnaa maalintaad Cabdiraxmaan Tuur ka beriysay warqadda in lagugu qoro dulcadoo aad qabadiga qaybiso. Waa tii waddanka lagu soo galay adoo ka maqan eedheedna waad garanaysaa. War gidaaraday taagtaagan yihiin kuwii waddanka qabsaday, Dhegweyne iyo Axmed Mareeyo, suuq ma leh. Saasaa dadku ku eegayaa. War cid kaa itaal darani ma jirto, nin waliba qorigiisa u haystaa, diyaar weeye dadku. Burco waxba ka dhici maayaan, Hargeysa waxba, Ceergaaba waxba ka dhici maayaan, Lascalood ka dhici maayaan. Wallaahi gurigaaga dhexdiisa ka qarxaysa haddii aad qaban weydo. Waa diyaar bay dadkani ku yihiin. Waxaan ku 94, afar iyo sidde, afar iyo waad garanaysaa waxaad samaysay dagaalkii sokeeyaa. Uurku dhiig laatay, afku dhiig laatay, gacanku dhiig laa tahay. Weli waa lagu baryayaa, waxaad ka heshaa baad leedahay.
Xaaladda taagan, Cali Waracaddo, saacaddaa laga bilaabo faraa ka qaad. Haddaad is leedahay iyagoo 100 tiknikaa watay waxba kaa qaadi waaye, idinka qaadi waayeenna, tiknikana waa intaad inoo hayso, rasaasina waa intaad inoo hayso. Ninkii ku lulanayaba ha ku leeleelee, dheglay ku shub baan ku idhi. Fikirka intaasoo mujaahid ku hadashay waannu kala midaysannahay, waa qodob. Qodobka labaad, maanta dalkeenna halkuu maraya waynu ognahay. Waxaa dadku uga aamusanyana la garan maayo. Waxa aan leeyahay anugu oo aan intii hore ee ay ka hadleen aan ka duwanahay oo aan ka hadlayaa, waar dadkii dalkan lahaa, dadkii dalka lahaa ma Cali Waran Caddaa? Xaaladda taagan, Cali Waran Caddo, saacaddaa laga bilaabo faraa ka qaad. Saacaddaa laga bilaabo mar dambe ergana ma gelaysid, dalkana keligaa malihidee farta fadhiiso. Maxamed Kaahina, wasiir arrimagudood amni baad sheegataa. Golaha deegaankaan joogay oon ahaayoo maalintaannu ku nimaadnana waxaad ka sheekaysaa un Ballidhiig iyo markii macal corona virusku jiray sheeke marfish baad dee halkaa la fadhidaa. Wax allaale waxaad qabato oo muuqdaana ma jiro. Maantana Somaliland lagaa maslix maayo. Ninka madaxweynaha waalaana waa adiga. Ka fadhiisa baanu ku leenahay adeer. Haddaad wasiirnimadaada iyo bilayskan iyo askartan aragtayna, askartan ummaddani ka soo jeedaa Somaliland dal kale. Nin Xamar tegayaana ma jiro, nabadgelyo dambe oo Isxaaqudhna dhex aroordayaana ma jirto. Waxaannu ku raacsannay shacbiga Somaliland sidaa ay ku naceen baanu kuu nacnay horta annagu. Midna madaxweynahaan leeyahay, madaxweyne, dalkan adaa xukuma, madaxweyne qarankana waata, ninku jeceliya ninku necebba madaxweynihii qaranka baata. Waxa aan adiga ku leeyahay, madaxweyne, dalka adaa xukuma, madaxweyne qarankuna waa adiga. Inta kugu xeer sanadka tala qadataana waar tala xumaanayaashii uu sheegay guddoomiyaha baarlamanku waa kuwuu ku yidhi fadhiisana ku odhan maayaan, waad qaldantana ku odhan maayaane, kuwa ha la tashan. Kuwii baad weli talada la haysataa, kuwaasuna jebisay ku jabiyaan mooyaane dalkana u danayn maayaan, dadkana u danayn maayaan. Waxaan ku caddaynayaa halkaa sanad guura ku sheeggii xisbiga Kulmiya qabsaday, qof kasta oo fadhiyey wuu laqyaqyaqsoodo, markuu dabadda u baxayna wuu hunqaacay. Cid haddana hadlaysaa ma jirto. Taasaa u daliila raggii hadlayey ayaad la tashataa. Intaad kuwaa la tashanaysana kubkiiyo bawdadaad ka jabaysa.
War ninku xataa hadduu markuu yaabo uu fajaco, dee tolkiibu la tashadaa. War haddaad xataa cid kalan garan weyday, inagoo wada tolo Somaliland oo dhamma ay tol tahay, haddana dee reerkiina xataa lala tasho, balne waxaan kugula taliyaan.
Mid Muuse Biixi baan odhanayaayo, madaxweynew, haddaad sharcigii laashaa duuduubtay, waanu kula laalnay. Waa inoo Hargeysa halka wixii aad ka heshaa baad leedahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidkeenna Ilaahay ha dhaafo, ka dambena Allah inooga dhowro, maalinta inoogu wanaagsanayo maalinta yoomalqiyaama Ilaahay ha inooga dhigo. Anigu laba kelmadood baan odhanaya. Mid waxaan leeyahay Muuse Biixi ayaan odhanaya, midna Muuse Cabdallaan odhanaya. Labadaa kelmadood oo quraan odhanaya. Mid Muuse Biixi baan odhanayaayo, madaxweynew, haddaad sharcigii laashaa duuduubtay, waanu kula laalnay annana, wixii aad ka heshaa baad leedahay, wixii halkaa ka yimaadana adaa qaba. Midna Muuse Cabdallaan odhanayaayo, war marka Garxajis laga tago ee Habar Yoonis laga tago, Muuse Cabdallow inacira waa Muuse Cabdalle. Muuse Cabdallaana kursiga loo diidan yahay. Haddaba nimanka diidanna waynu isgaranaynaa. Nimanka diidanna waa nimankaynu shalay halkaa wada joognay. Nin Muuse Cabdalloo mikrofoon ka hadlaya ama le noocaasaanu yeelaynaa weli maan arag. Haddaba waxaan idin leeyahay, intii jabhadda ka hadhee Muuse Cabdallow, 26-ka Juun ka hor waa inoo Hargeysa, halkaasaynu isugu imanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Madaxweynaha maanta jooga Muuse Xayraan mid baan odhanayaa, Maxamed Kaahinna mid baan odhanayaa. Nin halgankii fulay baad ahay, weliba magacyaa, weliba gabayaa laydinku tiriyey. Markay higtu yeedho habuurakayaaca galbeedu hashlaynta hamaansi libaaxley, hebelkaayna Kaahin ayaa u horreeyey raggii la yidhi baad ahay. Maxamed Kaahinna mid baan odhanayaa. Culimmada iyo korneylada Habarawale daawanayee taageersanee aan ilaa imka kelmad ka odhanna mid baan odhanayaa. Maxamed, madaxweynaha maanta jooga Muuse Xayraan mid baan odhanayaa. Waxaan leeyahay, weligaa kuma seexan kumanaad soo toosin inaad madaxweyne ka noqoto. Ilaahay baase ku keenay, cidina kuma carqaladayn, cidi reerna kuma rabshin, cidina kuma mucaaradin. Qabo doorashada adoo sharaf le qabo, waad qabanaysaa, qabo, barya maaha, waad qabanaysaa. Haddaad qaban weydo annagaa qabanayna, annaga been mahataa. Maxamed Kaahinna mid baan odhanayaa. Ingiriiska wuxuu ku mahmahaa, Maxamedow, haddaad nabad doonayso dagaalu diyaargarow. Nin halgankii fulay baad ahay, weliba magacyaa, weliba gabayaa laydinku tiriyey. Markay higtu yeedho habuurakayaaca galbeedu hashlaynta hamaansi libaaxley, hebelkaayna Kaahin ayaa u horreeyey raggii la yidhi baad ahay. Tii 94-kii Burco aad ku dhawaaqday baad maantana Hargeysa kaga dhawaaqday. Hargeysaad doonaysaa inaad dumiso, annaguna diyaar baanu nahay. Waxba ha la hadhin, waxba annaga dhulka nagama yaallaan. Sharciga ku soo celiya, baryana maaha, waa ku soo celinaysaana, ku soo celiya.